الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أولا waxaa bilaabeynaa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Jaxash. Aan bilaabeynaa qisadiisa, waana saxaabigii ugu dambeeyey juskan ama qeybta koowaad ee kitaabka. Saa la wada Socono qeybta koowaad.
Macalin.
Haa macalin, haa Amal, maxaa leedahay?
Ustaada, iska wado kitaabkiyaa 20 ii sheegaya markaan keliya isla hadlaan ii sheegaya umaleeyo.
Haa. Marka waxaa saxaabiga waxaa weeye 10aad. Marka aan Anas bin Malik haddaa ku darnana waa saxaabi 11aad. Ana kitaabkayga suu ii sheegayo waxaa kow ahaa Saciid bin Anas ibni Malik. Dadka qaar uma qoraayo, kitaabkayga kale ma ii qoraayo, sidaa darteed wuxuu kow ka dhigaya Saciid bin Caamir Aljumaxi, Tufayl ibni Camrin Addawsi, Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi, Cumayr ibni Wahab, Albaraa ibni Malik Alansaari, Umu Salama, Thumaama ibnu Uthaal Alxanafi, Abu Ayuub Alansaari, Camar ibnu Aljamuux Alansaari iyo Cabdullaahi ibnu Jaxash. 10kaas ayaan soo dhiganay. Juska koowaadaan ugu saxaabo badan, because jusaska kale sideed sideed iyo waxay noqonayaan iyo todobo todobo mathalan. Hadda juska nagu soo socda ee hadda noogu xiga Cabdullaahi ibnu Jaxash, juska labaad waxaa weeye saddex, afar, shan, lix, sideed saxaabi oo keliya waay. Marka kana ugu badnaa oo 10 saxaabi ka koobnaa. Caawada waxaa bilaabeynaa marka asaxaabiya aljaliil Cabdullaahi ibnu Jaxash radia Allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibnu Jaxash kitaabka Rawdatul Anwaarka markaan soo dhiganaynay, haddaa xasuusataan, waan kusoo dhiganay awalu siriya ama sariyadii u horreysay ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu diro oo maaragtay arrimahaas soo ogow la yiraa, waxay ahayd sariyadii uu hogaaminayey ninkii maaragtay Cabdullaahi. Waxaa ka horreysay sariyadii Xamza bin Cabdilmutalib aa ka horreysay, laakiin awal camal caskari oo maaragtay oo la diro taasay ahayd. Kadib Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray sariyooyin badan oo ay ka mid ahayd sariyadii uu watay Cabdullaahi ibnu Jaxash radiallahu canhu wa ardaa. Cabdullaahi ibnu Jaxash wuxuu la dhashay Zaynab bintu Jaxash oo xaaskii maaragtay ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sariyadii Cabdullaahi ibnu Jaxashna sidii kitaabka kusoo qaadanay sanadii labaad ee hijrada la diray, haddaa iska wada ogtihiin, oo markaas aayadiina ay kusoo degtay yasaluunaka cani shahr alxaraami qitaalin fiih kuway kusoo degtay waaye. Marka iyadoo faahfaahsan aan qaadanayna insha Allah taariikhda ninkii kooxda hogaaminayay Cabdullaahi binu Jaxash radia Allahu canhu ardaa. Awalu man qofkii ugu horreeyey waaye oo duciya loogu yeero biamiiri almu'miniin, qofkii ugu horreeyey amiir mu'miniin la dhaho ayuu ahaa Cabdullaahi binu Jaxash. Yani amiir mu'miniin si official looguma magacaabine, laakiin qofkii ugu horreeyey oo koox mu'miniin ah inta laysku diro amiir loogu dhigo ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxash radia Allahu canhu ardaa. Asaxaabiyu saxaabiga alladii kaasoo nasuuqu canhu alxadiid, nasuuqu aan kaxaynayno ka sheegayno canhu xaggiisa alxadiida warka alaana hadda, saxaabiga aan hadda warkiisa soo wadno waayo. Wathiiqu silati xiriir adag ayuu la leeyahay birasuulillaahi rasuulka alle sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabiga aan hadda sheekadiisa wadno waa wathiiqu silati birasuulillaah, rasuulka alle wuxuu la leeyahay xiriir adag ayuu la leeyahay. Wawaaxidun waa mid ka mida min asxaabi alawaliyaati saxaabadii ugu horreysay fil islaam islaamka. Wahuwa asagu ibnu camati rasuulillaahi rasuulka eedadii wiilkay dhashay waaye. Daalika arrintan waxay ku dhacday lianna ummahu hooyadii Cabdullaahi binu Jaxsh hooyadii Umaymata binta Cabdilmutalib waayo kaanad ahayd camata nabiy nebiga eedadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa asagana sihru rasuulillaahi rasuulka alle seedigiis waaye ama rasuulka alle xididkiisa waaye. Daalika arrintan waxay ku dhacday lianna ukhtahu waxaa weeye walaashii oo Zaynabo bintu Jaxasha kaanad waxay ahayd zawjati nabiyi alkariimi, nebiga sharafta leh xaaskiisiiba ahayd, iyo wa ixdaa ummahaati almu'miniin, iyo mid ka mid a ummahaatulmu'miniinka. Marka nebiga dhinac qaraabana way ka yihiinoo eedadiis aa dhashay Cabdullaahi binu Jaxash, dhinaca maaragta xididnimona way yihiinoo walaashii ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa saxaabiga hadda aan ka sheekaynaynaa awalu man qofkii ugu horreeyey waayo oo cuqida loo taagay lahu asaga liwaaun calan fil islaami, islaamnimada qofkii ugu horreeya oo calan loo taagay waayo sariyadii loo dhiibay. Wa huwa bacda daalika awalu man qofkii ugu horreeyey waayo oo duciya loogu yeeray amiira almu'miniin, inahu Cabdullaahi bni Jaxash. Marka haddaad tiraahdo ninkan sariyooyin badanaaba ka horreeyey sariyada Cabdullaahi bni Jaxash ka horreeyey, haddaad tiraahdo sariyo dagaal inta samaysa ama wax soo disha ama xoolo soo qaniimaysato, sariyadiisaa u horreysa. Kuwa hore inay war soo qaadqaadaan iyo waxyaabahaasay ahaayeen. Saasay marka kutubta qaar iyo taariikhyahanada qaar u siiyaan, laakiin sariyooyin kalaa ka horreeyey. Innahu Cabdullaahi binu Jaxash al Asadi, ninkaan ka sheekeynayno waa Cabdullaahi binu Jaxash oo reer Bani Asad u dhashay. Aslama uu islaamay Cabdullaahi binu Jaxash qabla an yadkhula annabiyu, nebiga intuusan gelin calayhi salaatu wasalaam daar al Arqam ibn Abil Arqam, nebiga intuusan daar al Arqam ibn Abil Arqam saldhig ka dhiganin. Oo nebiga goormuu daar al Arqam ibn Arqam saldhig ka dhigtay? Markii dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan ay soo islaameen oo meel lagu kulmo la rabooday, ayaa guriga Arqam ibn Abil Arqam waxaa laga dhigtay meesha ay isku arkaan muslimiinta. Intaan xataa gurigaas la gelin oo gurigaas xataa aan laga dhigin guriga muslimiinta isku arkaan ayuu soo islaamay. Meesha waxaa ka dareemay marka fakaana inuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaami, islaamnimada kuwa usoo hormaray. Walamaa adina annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka uu fasaxay liasxaabi asxaabtiisa bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiina in loo hijroodo markuu u fasaxay, maxaa loogu fasaxay? Sabab firaaran, carar ay la cararayaan bidiinihim diintooda, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda ay kala cararayaan. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin thaaniya almuhaajiriina, muhaajiriinta ninkii labaada hijrooduu ahaa. Oo yaa ka horreeyey? Id lam yasbiquu, ugama horreynin ilaa haada alfadli, fadligan iyo dheeraadkan, ilaa waxaa uga horreeyey Abu Salama, ninka ahaa taqaaneen Abu Salama, zooj Umu Salama assaabiq waay. Marka Abu Salama bisaa ka horreeyey, Cabdullaahi binu Jaxashaa ku xigay. Dadka ugu horhoreeyey ee soo islaama ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Calaa ana alhijrata, in loo hijroodo ilallaahi ilaahay dartii, iyo mufaaraqati alahli, ehelka in laga tago, walwadani, wadanka in laga tago, fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa daraaddeed looga tagaahi, lam takun ma aysan ahayn amran arrin jadiidan ku cusub calaa Cabdullaahi ibnu Jaxsh. In la hijroodo oo dadka iyo wadankaba ilaahay dartii looga tago, lam takun ma aysan ahayn amran arrin jadiidan cusub calaa Cabdullaahi ibnu Jaxash ku cusub. Faqad haajara, wuu hijrooday, huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, qaar ehelkiisa ka mid ah, qabla daalika tan horteed, ilal xabashati, xabashaday u hijroodeen. Yacni hijradaa kuma cusbo, hadda ka hor bay xabasho u hijroodeen. Laakiin hase ahaatee hijratahu, hijradiisii, haadihi almarati, tookadan, kaanad ayada ayaa ahayd ashmala, ka kulansan, wa awsaca, ka ballaaran. Hijradiisii hadda uu galay ayadaa ka kulansanayd, ayadaana ka ballaarnayd. Oo faqad haajara, waxaa tookadan soo hijrooday ahluhu, ehelkiisa, iyo wadawuhu, qaraabadiisa, iyo wasaa'iru banii abiihi, yacni ilma aabihiis, rijaalan rag ha ahaadaan iyo wanisaa'an dumara, wixii aabihii ku abtirsadoo dhan rag iyo dumarba waa soo baxeen. Wa shayban odayaal ha ahaadeen, wa shubaanan dhalinyaro ha ahaadeena waa la soo baxay. Wa sibyatan ilmo yaryar, wiilal yaryar ha ahaadeen, wa sibiyaatin ama gabdho yaryar ha ahaadeena waa soo baxeen. Faqad kaana marka wuxuu ahaa beytuhu qoyskiisu beyta islaamin, qoys islaami ahaa. Reer Bani Jaxash guryahoodu guri islaamu ahaa. Wa qabiiluhu qabiilkiisana qabiila iimaanin, qabiil islaami ahaayeen, qabiil iimaanay ahaayeen. Marka ay soo hijroonayeen marka ayaka dhan aa soo baxay waaye, macnaha guryihii ayay soo faaruujiyeen. Famaa infasaluu markay kasoo baxeen can Makata, Maka markay kasoo baxeen, xataa badad waxayba u muuqatay diyaaruhum guryahoodii waxay u muuqatay xasiinatan mid murugaysan, ka'iibatan murugaysan, waa isku micnee. Markayba Maka kasoo baxeen guryihii waa murugoodeen, oo guryaha waxay la murugoonayaan dee dadkii dhex deganaabaa ka baxay waaye macnaha. Waqadad waxay noqotay khawaa'an mid cidlo ah, khalaa'an haddana bannaan ah. Guryihii waxay noqdeen khawaa'an mid cidlo ah Oo haddana khalaa'an bannaan. Kaan lam yakun, waxaabad u malaysaa inuusan ahaanin, fiihaa dhexdeeda, aniisun mid dhex degoo dhex weheshada, min qablu hore. Aniis waa mid weheshada wa. Kaan lam yakun, waxaaba u malaysaaba guryihii, fiihaa dhexdeeda inuusan ku sugnayn, aniisun wehel, min qablu horay, horay inaysan wehel u deganaynaaba u malaysaa. Oo walam yasmir, uusan ku caweynin, fii rubuucihaa gudaheeda, saamirun mid caweeya. Samriga waxaa la wadaa habeenkii aysan ku sheekaysanin, meel aan habeenkii lagu hoyan oo lagu sheekaysanin aaba u malaysaabo. Walam yamdi hayra qaliilin, wax yar maba kasoo wareeganin, calaa hijrati Cabdullaahi iyo waman macahu, ciddii la socotay markay kasoo wareegatay, xataa kharaja, waxaaba soo baxay, zucamaa'u Qurayshin, Quraysh odayaalkeedii, yatuufuuna, ayagoo ku wareegayaan, fii axyaa'i Makata, magaalada Maka xaafadaheeda, limacrifati, si ay u ogaadaan, man cidda raxala guurtay, canhaa Maka ka guurtay, oo min almuslimiina muslimiinta ah, iyo waman ciddii baqiya ku hartay, minhum muslimiinta, yaa magaalada ku haray, yaase guuray ee usoo baxeen wareegay soo aadeen. Marka magaalooyinka dhan ee kusoo wareegoyin macnaha waayahay. Wa kaana fiihim, odayaalkaas wareegayana waxaa ku jiray Abujahlin iyo Cutbata ibnu Rabiica ka mid ahaa odayaalka xaafadaha ku wareegaya, si bal ay usoo ogaadaan yaa guuray, yaa baxa, yaase jooga, si ay usoo ogaadaan Abujahl iyo Cutba ibnu Rabiica ka mid ahaa. Fa nadara, wuxuu fiiriyey Cutbatu, odaygii Cutbe la dhahaya, ilaa manaasili Bani Jaxash, reer Bani Jaxash guryahoodii buu fiiriyey. Tatanaawaxu, ayadoo ay dhufanayso, ay ku dhacayso, fiyaha dhexdeeda, alriyaaxu dabayl, assaafiyaatu ee carada wata, dabayl caro wata, caro, dabayl caro wata ayadoo ay ku dhacayso. Tatanaawaxu waxaa waaye ayadoo ay ku dhacayso, ay ku dhabanayso, fiyaha dhexdeeda, alriyaaxu dabaylo, assaafiyaatu ee caro wata. Wa takhfiquu, ayadoo ay isgaraacayso, abwaabaha albaabaheeda, khafqan isgaraacid. Ila guriga markii laga guuro albaabihiis waa isdhufanaya, markii la degaya maba isdhufanaya, laakiin markii laga guuro albaabihiis waa isdhufanayaan, dabaylna waa kusoo dhacee. Wa qaala, wuxuu yidhi odaygii Cutbo ah markuu guryihii reer Bani Jaxash arkay oo faaruq ah oo albaabaheeda isgaraacayaan oo dabaylo carro wadata ay dhex ku dhacayso markuu arkay, wuxuu yidhi: asbaxad, waxay noqotay, diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxsh guryahoodii waxay noqdeen, khalaa'an mid bannaan oo tabkii u ooynayso ahlahaa, dadkeedii bay u ooynaysaa. Alla guryaha waa bannaanaadeen, dadkeedii ayay u ooyeysaa bay dheheen. Asbaxad, waxay noqotay, diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxash guryahoodii waxay noqotay, khalaa'an mid bannaan ayay noqotay oo tabkii ahlahaa ehelkeeda u ooynayso. Faqaala Abujahlin, Abujahl wuxuu yidhi: waman haaulaa'i, oo kuwaas iyay yihiin? Kibir kibiraasanka u saarnaa odayga Abujahl la yira. Wuxuu yidhi: waman haaulaa'i, kuwaas iyay yihiin buu yidhi, xataa tabkiihim diyaaru, ilaa ay guryaha uga ooyaan, oo waxay guryaha u ooyaan maaba deganaaba, waa laga nastay camal uu ka wadaa macnaha. Suma wadaca, kadibna wuxuu saaray Abujahlin yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, calaa daari Cabdillaahi ibni Jaxash. Waqad kaanad, waxay ahayd, ajmala haadihi duuri, guryahan midda ugu qurxan ayay ahayd, wa aqnaaha, uguna maaragta alaab badan. Aqnaahada midda ugu deeqsiisan waxaa laga wadaa ayadaa ugu buuxday guryaha, ayadaa u qurxanayd, ayadaana ugu buuxday. Qoyskaana ilma adeeray ahayn, hal meelayn isla deganaayeen, ma fahmi? Guriga Cabdullaahi binu Jaxash buuba gacanta saartayba. Wa jacala, wuxuuba bilaabay, yatasarafu, inuu ku dhex dhaqmayo, fiiha dhexdeeda iyo wa fii mataaciha, alaabteedaba. Gurigii iyo alaabtii buuba iskaga dhaqmayaa oo ku tasarufayaa, kamaa sida yatasaraf uu ugu dhaqmo almaaliku kan iska leh fii mulkihi, hantidiisa. Qof guriga iska leh oo kale suu gurigiisa ugu dhaqmo oo gurigiisa uu u ilaashadoo kale, oo alaabtan qaad, kan keen, kan inta dhig ugu dhahoo kale ayuu asagana ugu dhaqmayba, waaba la wareegayba gurigii. Falamaa balaga Cabdullaahi binu Jaxash, markuu gaaray, maa sanaca Abujahlin, Abujahl wuxuu ku sameeyey, bidaarihi, gurigiisa, dakara daalika, arrintaa wuxuu u sheegay, lirasuulillah, rasuulka Alla u sheegay. Ilaa waa moogtahay, waa ka xumaanaysaa, calayhi salaatu wasalaam, waa ka xumaanaysaa gurigaadiiyo nin gaala uu iskaga faakeysanayo. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wuu dejinayaaye: alaa tardaa, sow raalli kama tihid, yaa Cabdallahi, Cabdullaahiyow, an yuctiyaka Allaahu, Ilaahay inuu ku siiyo, bihaa ayada bedelkeeda, daaran guri, filjannati, gurigaa bedelkeeda guri jannaad in lagu siiyo, sow raalli kuma tihid? Qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, raalli baan ku ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fadaalika laka, gurigaa waa leedahay, guri jannaad aad ku bedelatay. Fataabad, way wanaagsanaatay, nafsu Cabdullaahi, waqarad, wayna qabowsatay, caynuhu, ishiisa, waa farxay. Guri adduunyo iska dhaaf, guri aakhiraha leedahay, ma waxaan lagu farxinaa? Wuu ku farxa waaya.
Maa kaada Cabdullaahi bnu Jaxash maba uusan ku siganinba yastaqiru inuu kusii nagaado filmadiinati, Madiina inuu ku nagaado maba ku siganinba, bacdamaa kadib markii takabadahu uu soo maray, kadib markii wixii uu soo maray oo min nasabin daal ah, fii hijratayhi labadiisii hijro, al-uulaa ee koowaad iyo thaaniyati tan labaad, wixii daal iyo dhib uu soo maray magaaladii markuu imaaday inuu ku nasto maba ku siganinba. Maxaa dhacay? Gadaala ka arki doonaa sababta magaalada ugu sii nagaan waayo. Wamaa kaada maba uusan siginba yaduuqu inuu dhadhamiyo shay-an wax oo min tacmi raaxati, raaxada dhadhankeeda ah, raaxada dhadhankeeda inuu dhadhamiyana kuma uusan siganin, oo intuu ku raaxaysanaya fii kanafil ansaari, ansaarta dhinaceeda, bacdamaa kadib markii naalahu ay soo gaartay min adan dhibaato oo calaa yadi Qurayshin, Quraysh gacanteedana kusoo gaartay. Raaxadii dhadhankeedii maba uusan dhadhamin wixii dhib uu soo maray kadib inuu ansaarta la raaxaysto, raaxadaas dhadhankeeda inuu dhadhamiyo maba uusan soo marin. Oo maxaa ka hor istaagay? Xataa shaa Allahu, Ilaahay baa wuxuu doonay an yatacarada inuu u banbaxo oo uu la kulmo liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu adag oo carafahu uu garto fii xayaatihi noloshiisa, wa an yucaanihi inuu la dhibtoodo acnafa tajrubatin, tijaabatan ugu adag oo laqiyaha uu la kulmay mundu aslama, intuu islaamay. Waxyarba Madiine markuu sii joogay, Ilaah baa wuxuu u dooray an yatacarada inuu u banbaxo la kulmo liaqsa imtixaanin, imtixaankan ugu adag oo carafahu fii xayaatihi noloshiisa uu garto, iyo wa an yucaaniya inuu la dhibtoodo acnafa tajrubatin, tijaabatan ugu dhibka badan oo laqiyaha uu la kulmay mundu aslama. Haddaba waxaas maxay tahay? Imtixaanka adag ee Cabdullaahi uu la kulmay maxay tahay? Ooba magaalada markuu wax yar joogay asagoonba ku nasanin imtixaankuu maray iyo tijaabadii adkeeda maray maxay ahayd niyo? Falnurhif aan u raaricino asamca, maqalka aan u raaricino, liqisati tilka tajrubati, tijaabadaa sheekadeeda, alqaasiyati ee adag, almurati ee qaraar, sheekada adag ee qaraar qisadeeda aan dhagaha u raaricino oo hadda aan ogaano hadday bilaabanaysaa sheekadii. Intadaba wuxuu soo soocay oo soo baxsaday arasuulu, rasuulka wuxuu doortay salawaatullaahi calayhi 8, 8 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah ayaa wuxuu u doortay lilqiyaami inay u kacaan biawali camalin, shaqadii ugu horreysay oo caskariyin ciidan oo fil islaam, islaamka dhexdiisa la sameeyo. Shaqadii ciidan ee ugu horreysay ee islaamka dhexdiisa la sameeyo 8 saxaabi buu u doortay. Fiihim saxaabada waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Jaxash al Asdi iyo wa Sacd ibni Abi Waqaasaa ka mid ahaa. Wa qaala nebigu wuxuu ku yidhi: la uumirana, waxaan amiir idinkaga dhigay, calaykum korkiina waxaan madax idinkaga dhigayaa asbarakum kiina idinkugu adkaysiga badan calal juuci baahi iyo walcadashi oon. Suma markaas kadib caqada wuxuu u taagay liwaa'ahum, calankoodii hogaaminta waxaa loo taagay oo madax looga dhigay licabdillaahi ibnu Jaxash. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa marka awala amiirin, amiirkii u horreeyey oo umira madax looga dhigay calaa daa'ifatin koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Hoos haddaa aragto wuxuu qorayaa kitaabka sharaxaadiisa, haddaa aragto waa sa haddaa la sheegayne: waruwiya ana awala liwaa'in cuqida fi lislaami kaana lixamzata bin Cabdilmutalib radia allahu canhu, waqiila gayra dalik. Wajada sidoo kale waxaa la wariyey buu yidhi calankii u horreeyey, ciidankii u horreeyey, sariyadii u horreysay la diro in Xamse ay ahayd. Waana midda aan kitaabka rawdaha kusoo dhiganno, sariyadii Siifulbaxri maraysay, yacni maaragtay badda xeebteeda maraysay ee Xamse uu watay, sariyadaas waxay ahayd lagu yiri sariyadii u horreysay ee maaragtay nebigu uu diro. Taasna waa la wariyey, hoosuu kugu soo qoray. Mujeedaa taariikhda markii la joogo marka ha ku wareerin, taariikhda markii la joogo ha ku wareerino. Waxaa waaye ruwaayadaha waa iska badan yihiin. Ruwaayadda waxay leedahay Cabdullaahi binu Jaxash ayaa ahaa ninka u horreeyay oo ciidan la diro. Ruwaayadna waxay leedahay Xamse ahayd. Ruwaayadna waxay leedahay waqiila khayru daalika, wax kalaaba lasii sheegaybo. Waa iska saas taariikhdu. Muhiimadda hadda kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey micno nooma sameynaysee, mid kasta in ciidan inta la raaciyo shaqo loo diray shaqadooda ay kasoo baxeen aa micno noo sameynaysa anaga. Fa kaana wuxuu ahaa marka awala amiirin, amiirkii u horreeyey oo umira madax looga dhigay calaa daa'ifatin min almu'miniin. Xadada arasuulu, rasuulku wuxuu u xadido u gooyey licabdullaahi ibnu Jaxshin wajhatahu jihadiisa, wa acdaahu wuxuuna siiyey kitaaba warqad. Meeshaan ka baxuu yidhi warqadaana qaado. Wa amara wuxuuna amray allaa yandura inuusan fiirinin fiihi warqadda ilaa bacda masiirata yowmeyni, 2 maalin markuu socdo kadib aa la dhaha warqadan fiiri, haddaa isku fiirinin jidkaana qaad.
Falama inqadaa, markuu dhammaystay, calaa masiirati sariyati, kooxdii socodkeedii markay dhammaysteen, yowmaani, 2 maalin markay dhammaysteen, nadara, waa fiiriyey, Cabdullaahi filkitaabi, kitaabkuu fiiriyey. Faidaa fiihi, kitaabka waxaa ku jirto oo nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa nadarta, haddaad fiirisani, fii kitaabii, kitaabkayga haadaha oo kana, Cabdullaahi yow, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degto, nakhlata, meesha Nakhla la yiraa oo intay ku taallaa? Bayna Daa'if wa Maka, Daa'if iyo Makay ku taallaa nakhladaas. Haddaa xasuusatiin, wax kaloo ku xasuusatiin waa idin weydii lahaa, waqtiga waa iska yara. Waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if markay soo buriyeen, asagoo murugaysan uu yimid oo labada malag ay ugu imaadeen, malagii buuraha iyo malakul Jibriil ay ugu imaadeen. Waa nakhladan haddaa xasuusatiin, waana meel Daa'if iyo Maka u dhexaysa. Fatarasad, wuxuu yidhi marka: idaa nadarta fii kitaabi haada, warqadayda haddaad fiiriso oo kala furto, famdi, soco, xataa tanzila nakhlata, ilaa aad Nakhla meesha la yidhaha aa ka degto, bayna Daa'if wa Maka u dhexaysa. Fatarasad, u dhufays gal, bihaa, meeshaasi, Qurayshan, Quraysh agteeda dhufays u gal. Fatarasad, u cimilgal. Cimilgal waxaa laga wadaa u dhuumo oo dhufays u gal, Qurayshan, Quraysh. Waqif lanaa, noona soo ogow, calaa akhbaarihim, wararkooda noo soo ogow. Qurayshay ku ogaani, dhuudhuumo, dhuuluuqyada gal, meelaha warwareeg, nimanka warkoodana ii keen. Waqif lanaa, noo soo ogow, calaa akhbaarihim, wararkoodane noo soo ogow waay macnaha. Ayib. Wamaa in atama Cabdullaahi, Cabdullaahi markuu dhammaystay, alkitaab, warqadii markuu dhameeyey, xataa qaala, wuxuu yidhi: samcan, waa maqlay, wadaacatan, waa yeelay, linabiyillaahi, nebiga alle warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, kadibna wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amaranii, wuxuu ii amray, an amdiya ilaa Nakhlata, Nakhla meesha la yidhaha inaan tago, liarsuda Qurayshan, Quraysh inaan maaragta u dhuunto oo aan u gaado, Quraysh inaan gaado, xataa aatiihi, ilaa aan ula imaado, biakhbaarihim, wararkooda. Waqad nahaanii, nebigu wuxuu iga reebay, calaa an astakriha, inaan qasbo, axadan, qof oo minkum, idinkeedii ka mid ah, cala almudiyi maci, inuu iraaco inaan qof ku qasbana waa layga reebay. Waman kaana, qofkii, yuriidu shahaadata, shahaado rabo, wayargabu fiiha, shahaadana jecel oo inuu Ilaah darti u dhinto jecel, falyusxibnii, ha iraaco. Waman kariha daalika, taa midaa qofkaan rabinna, falyarjic, ha iska noqdo, hayra madmuumin, asagoo la eedeyneynin, ma lagu qaylinayo, maxaa u noqotay la dhihi maaye, ha iska noqdo haddaba. Faqaala alqowmu, nimankii ragga ahaa waxay dhaheen: samcan, waa maqalnay, wataacatan, waa adeecnay, lirasuulillaah, rasuulka alla calayhi salaatu wasalaam. Inamaa namdi, waan kula soconaynaa, macaka, adigaan kula soconaynaa, xaysu amaraka, meeshuu kuu amray nebiyullaahi, nebiga alla meeshuu kuu amray ayaan u soconaynaa. Uma saara alqowmu, raggii waa socdeen, xataa balaguu, ilaa ay gaareen, Nakhlata, meesha Nakhla la yiraa oo nebiga uu carabaabay. Meesha markay soo gaareen, watafiquu, waxay bilaabeen, yajuusuuna, inay wareegayaan, khilaala duruubi, wadooyinka dhexdooda inay wareegayaan ayay bilaabeen, liyatarasaduu, say usoo gaadaan, akhbaara Qurayshin, Quraysh wararkeeda say usoo gaadaan oy u keenaan, jidadka ayay wareegayeen. Wa fiimaa hum kadaalika, iyadoo xaaladaa ku sugan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fogay waxay ka arkeen, qaafilatan, kolonyo ama safar oo liqurayshin, Quraysh ay leedahay, safar Quraysh ay leedahay ayay arkeen. Fiiha, waxaa la socotay, arbacatu rijaalin, afar ninaa la socotay. Hum, afartaasi waxay ahaayeen Camar ibnu Alxadrami walxakam ibni Kaysaan wa Cuthmaan ibni Cabdillaah iyo wa akhuuhu, walaalkii, Almugiirata ibni Cabdillaah bay ahaayeen. Wa macahum, afartaa ninna waxay sideen, tijaaratun, ganacsi oo liqurayshin, Quraysh ay leedahay, oo fiihaa, ganacsiga waxaa ka mid ahaa, juluudun, maqaar, iyo wa zabiibun, zabiib iyo maqaaray sideen, iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah, oo mimaa kii ka mid a kaanad ay ahayd tatajiru, mid ka ganacsata, bihi, asaga, Qurayshun, Quraysh. Quraysh waxay ka ganacsan jirtay oo maaragtay maqaar iyo sabiib iyo wixii lamid ah ayay wadeen xoolaha maaragtay safarkaas. Markii meel dheer ay ka arkeen saxaabadu way tashteen. Marka waxay dhaheen: annaga nimay horta dagaal manala soo diray, Quraysh la dagaala manala dhihin, warkooda keenaa nala dhahay. Haddana nimankan hantideenii bay wadaan, hadday naga fagtaanna ciil waay. Marka way fikireen. Weliba nasiib daro, maalintaas ay arkayaan waxay ku soo aadi doontaa maalintii u dambeysay ee bilaha ashharul xurumka, bilaha xurmada leh, maalin bil ka mid ah maalinteedii u dambeysay ayay ku soo aadi doontaa. Cinda daalika, warkaa agteeda, akhada saxaabatu, Saxaabadii waxay bilaabeen marka cinda daalika, markaa agteeda, akhada asaxaabatu, saxaabadii waxay bilaabeen, yatashaawaruuna, inay shirayaan, fii maa baynahum, dhexdooda way shirayaan. Wa kaana alyowmu, maalintaasna waxay ahayd aakhira yowmin, maalintii u dambeysay oo min al ashhuri alxurumi, biraha xurmada leh. Weliba bishaas waxay aheedaa la yidhaah, sida kitaabka hore aan kusoo qaadanay, bisha Rajab. Bisha Rajab maalinteedii ugu dambeysay ayay ahayd. Saa wada ognaana, bilaha xurmada leh Ilaahay muxuu naga xarimay in dhiig la daadiyo. Carabtana waa ilaalin jirto bilaha xurmada leh, ayaka kuwa eedarada badan ma ogiyo isma weerari jirin. Bilaha xurmada leh in qof la dilana xaaraanay ahayd. Qofkii bilaha xurmada leh dagaal qaado ama qof dilane, Carabta weligeed waa sheegi jirtay, waana u xanaaqi jirtay, waana ceebay jirtay. Marka wakaanal yowma, maalintan waxay ahayd aakhira yowmin, maalintii u dambeyso, min al ashhur alxurumi. Faqaaluu, waxay dheheen: in qatalnaahu, nimanka haddaan dilno, fa inamaa naqtuluhum, waxaan dilaynaa, fi shahri alxaraami, bil xurmo leh. Oo nimanka haddaan dilno bil xurmo leh dilaynaa. Wa fii daalika, arrintaana waxaa ku jirto, maa wax ayaa ku jiro, fiihi dhexdiisa ahaado, min ihdaarin, in la baylihiyo, xurmati haada shahri, bishaan xurmadeeda in la baylihiyo ah ay arrintaa tusee, iyo watacarudi, in loo bambaxo, lisakhadi alcarabi, carab caradeeda, jamiican, dhammaan. Waxay dhaheen nimanka haddaan dilno laba arrinba waa helaynaa dheheen. Horta bishaa xurmadeedii waa baylihinana. Waa baylihinana maxaa laga wadaa? Waa baabi'ino, waa ku xadgudubnay. Min ihdaar waxaa waye inaan ku xadgudubno oon baabi'inay xurmati haada shahri, bishaan xurmadeedii. Tan labaadoo helaynan waxaa watacarudi, inaan la kulanno, u banbaxno, lisakhati alcarabi, carab caradeeda, jamiican, dhammaan. Ilaa carab bilaha in lays weeraro dhaqan uma ahayne nimayo. Taa midda koowaad waay. Haddana wain amhalnaahum, nimankan haddaan sugno, xataa yanqadii haada alyowm, ilaa maalintan ay ka dhammaato, dakhaluu fii ardi alxarami, dhulka xurmada lehay galayaan. Maalinta hadday dhamaata dhulka xurmada ay galayaan. Wa asbaxuu, waxayna noqonayaan, fii ma'manin minaa, kuwa naga nabadgalay noqonayaan oo makayba galayaanbo. Nimanka hadda haddaan sii dayno berri makay galayaan, berri ma sugi karno. Wamaa zaaluu, ay kama aysan zuulin, tashaawaruuna, inay shirayaan, xataa ajmacuu, ilaa ay ku kulansadeen, ra'yahum, ra'yigoodii, cala alwuthuubi calayhim, inay ku boodaan, wa qatlihim, iyo inay soo dilaan, iyo wa akhdi, inay soo qaataan, maa fii aydiihim, wixii dhexdooda ahaaday oo khaniimatan, qaniime ah, qaniimada gacmahooda wixii ahaado qaniime ah inay soo qaataan, inay dilaan, in la weeraro aa lagu tashtay. Wa fii laxdaati, ilbiriqsiyo gudahood, qataluu waaxidan minhum, mid kamiday dileen, wa asaruu ithnayni, labana waa soo qafaasheen. Wa fara raabicu, kii afaraadna waa baxay, min aydiihim, gacantooda uu ka cararay. Wa fara, waa cararay, arraabicu, kii afaraadna, min aydiihim, gacantoodiibuu ka cararay, kii afaraadna waa cararay. Meeshaas howl adagaa ka dhalan doonta insha Allah. Fi leyla alqaadima aan dhammaystiranaa. Wuu soo wadi doonaa Cabdullaahi binu Jaxash maaragta hantidii iyo qafaalashadii iyo maxaabiistii wuu soo wadi doonaa, Madiinuu imaan doonaa. Madiine markuu imaado laakiin lama soo dhoweyn doono oo maaragtay nebigu wuxuu dhihi doonaa: ani dagaal idinma amrin, ani war inaa ii keentiin bisaa idin amray ma ogi, ani dad dila ma idin dhihin. Kadibna arrinta waxoogaa yar carabtiina gaaladii Qurasheedna waxay ka dhigan doonaanba marmarsiiyo ay nebiga iyo muslimiinta ku ceebeeyaan. Ayadoo dhibaatadaasi ay jirto, murugtaasi ay jirtana, Ilaahay baaba Qur-aan soo dejin doonaa: Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illah wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatli. Aayaddaa marka waxay maaragtay ay justification u samayn doontaa ficilka Cabdullaahi binu Jaxash inuusan ahayn wax qaldan, inuusan ahayn gaaladan gaalnimadoodu ay ka adag tahay bil xurmo leh oo la dagaalamo. Marka insha Allah naktamil fi maaragta leyla alqaadima biidni illahi tacaala. Wallahu aclam wabillahi tawfiiq.